De inaan saasay noqonaysaa, waayo inaan nimankii biyo maal kicinno oo nidhaahno iyo dirkii koonfureed, war kuraastiinii nimankaasaa ku fadhiya u doonta, waayo waa niga aamusno. Waxaad nagu quuqinaysaan koonfur haddii la tega maxaad noqonaysaan? Waa in laysla tega wey. Waar marka Axmed Sakiyo, Axmed Sakiyo, aad baan kuu salaamayaa. Anuu hadalkayga waxaan kusoo koobayaa.
Sida.
Idhagayso, hadalkayga waxaan kusoo koobaya, war gaadhiga ninkii waday baa rogay, dhakhtarkii iyo injineerkii isku hagaajin lahaana naftaa ka baxday. Waar si kale waxaa loo raadiyay. Waan salaamaya.
Waaye Fadkow, saddex su-aalood aan ku weydiiyo. Hadalkaaga inta badan waxaa laga dhadhansanayay adigu wixii Laascaanood ka dhacay baad ku ficil qaadatay, laakiin inaanad marka horeba ujeedo kale lahayn. Ilaa qof wuxuu idhahdaa qadiyad Soomaali weyn baan ku tegayaa ama dan kalean ku tegayaa. Adigu ma mid soo ma wixii Laascaanood ka dhacay ka cadhaysan unbaa tahay, oo markaad aragtay wixii Laascaanood ka dhacay unbaad go'aansatay inaad Soomaaliya tagto? Waa ta koowaad. Laba, Muqdisho waxaa xaqiiqa ma hal wasiir baad ku leedahay markay eegto wasiirada? Malaa xafiisyada kale ma huba, laakiin xagga wasiiradan sheegaya hal wasiir baan intaan ogahay oo weliba darajada siiya Somaliland. Adiga yidhi Somalilandna Xamar waxa yaalun baana Somaliland yaallaa. Haddiiba sidaa ay tahay ood Somaliland madaxweyne ka noqon karayso, wasiire ka noqon karayso, xildhibaanada ka noqonayso, weliba saa la qawaday oo la doonaya in lagu kordhiyo, oo imaka warqadii berigi dhowto soo baxday la filayay la kordhiyo isbedelkaa 5-taa bilood kadib, qorshuhu ma yahay inaad taadaa iska aaminto? Bal isbarbar dhig priority, adigu maskaxdaada intaad rogrogto isbarbar dhig labada keebaa ku wanaagsan. Waaye taasi waa taa. Awdal State oo aad imika u ololeynaysaan, maxaa danee ku jira? Nacala shaydaan ku yaal. Bas saddexdaa isbarbar taag oo dadka u sheega de wax.
Waniyo Axmed Sakiyow, inkastoo dee aan lugaynayo meel wadaa, haddana waxaan isku dayay inaan si bilaa caadifada uga jawaabo. Ma markay reer Laascaanood baxeen baad idinkuna ku dayateen baad tidhi, soo maahay su-aashaadii ugu horreysay?
Waxaa niman dee Laascaanood ma garanaysaa wallaahi ya.
Meedha anigu horteed baan ka hadlay Axmed, su-aasha ma Fadkaad weydiisay? Ileen anagu waxa weeyaan isagaad su-aasha ya.
Maya. Maya, ninka la yidhaha Liishaanow, maad ka jawaabi Liishan?
Maya, dee dambe su-aasha aniga ima weydiin baan horaan uga hadlayba qadiyadda Awdal iyo waxay daarantahay siyaasad ahaan buu horaan u dhameeyay. Anigu waxa weeye su-aasha aniga ima weydiinayno malina malaa adigu weydiinaya.
Ha, meeda ninka dambe baan weydiinaya, laakiin Awdal bay su-aashaasi u taallaa, soo maaha?
Maya, ta hore haddaad ka jawaabta, aad ka jawaabta, dhib male, ka jawaabi maayo, laakiin sida caadiga su-aasha
Kama jawaabina, ka jawaab.
Galool soo qabo ninka galool tiri soo qabo galool tiri.
Niyo horta su-aasha galool la soo qaad suldaanka wareedha. Horta su-aasha keligaa un maahee, xitaa siyaasiyiintiina idhaahda, ninka la idhaahdo Axmed Sakiyow, dhalinyaradiina iyo xataa ilaa culimadiina.
Anigu wuxun baan ururiyaa rayga dadka waxay ka dhex guuxayun baan dee weydiiyaa, soo moogi.
Horta niyo waxaba su-aashaas eeg, su-aashaasi anu gef baan u arkaa. Nimankaas waa niman Dhulbahantaa weeye, dhulkoogana iyagaa leh, iyagaana u xora. Annaguna niman Gadabuursi laydhaa baanu nahay oo Axmed Sakiyow idinka dhan ba idin maamuli jiray, oo waxa weeye marna madaxweyne idiin soo noqday. Horta laba reerood oo caynkaasa inaad sanka isku geliso tidhaahdo ma bixitaanka ay ree hebel baxeen baad ku dayanaysaa, adigana kuma fiicna ninka la ydhaa Axmed Sakiyow, dee maadaamaad nin saxafiya tahay. Su-aashaasi waa aad
Maya, eeg, wixii dadku isweydiinayaan baan xaq u leeyahay inaan dadku wixii ra'yiga weydiinayaan.
Dee wax yar-
Ninkan su-aal wanaagsan, dee su-aal wanaagsan buu ku weydiiyey Suldaan Fadka. Horta Saki, waan ku salaamay hadda.
Inaad soo dhawow.
Soo dhowow, soo dhowow.
Su-aasha War Liishan, aad baan ku salaamay shoodhahay.
Galool soo dhow, soo
Su-aasha Su-aasha si wanaagsan oo qodobaysan oo wanaagsan oo sax haddaynu uga jawaabna, Axmed Sakow, wixii Somaliland la odhan jiray horta qabaa'il lahayd oo qabaa'il way iska tegay oo qabaa'il Dhulbahantu noqdo, dee dhulkiisi waa iska haystaa.
soo dhow, soo dhow.
Qabaa'illa isaa qabaa oo dhulkiisii waa haystaa, qabiilo Gadabursi waa oo dhulkiisii waa haystaa. Saddexduba way ka baxeen magacii Somaliland. Waan kuu sababeynaya. Dhulbahanta Somaliland waa iska diido, wax Khaatumo la idhaa buu la baxay, waa kow. Isaaqna wax Somaliland la idhaa uu iska diido, Amxaar buu la baxay, waa labo. Gadabuursina wax Somaliland la idhaa uu iska diido, Awdal State buu la baxay. Saddexdeeni waynu ka baxnay. Haddaba leeg marka.
Waxaad ku weydiisa dadka meesha oo aad tiraahdo halkan maxaa loo joogaya maba jirto. Dee reerkiinni soo weydii muxuu Amxaarka ka doonay? Ile Somaliland ka baxo, waa kuwan Amxaar sheegtay. Adiga halkaa laftigeeda su-aashaa miyaa lagu weydiiyey?
Weydiinaya maxay Amxaarka ka
Dee annagu ma annagaa dhalay Gadabuursi? Haddaa maxaanu Gadabuursi wax ka weydiinaa? Ma annagaa dhalay haddaa?
Aniga xaq wuxuun baan u leeyahay dadka inaan weydiiyo, ma garat ya? Anigu nina maan dhalin.
Kala gallo.
Ya waa liisha.
Wallahi good answer, good answer wallahi.
Galoolow.
War may fadka qadiyaddan la yaabay mataqaanaa?
Galool
Asakawina.
Ah, aniga may maqlaysaa?
Fadka Waxaan la yaabay.
Aniga haddaad yar maqlaysaan, anigu nina ma dhaliniyow. Dee qof deegaan wuu ka soo jeedaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye dadka inaad wax walba gaadhsiisa, ma garat?
Oo saajin waaye ka saajin la idhaa mun in adeerka in Axmed Sakiyow.
Horta waa idin salaamay maadareyaal meel kastoo aad kala joogtaan. Axmed Sakiyow, adigana si gaaraan kuu salaamay niyow. Horta meesha caawa inaadeer horta aan dhamaystay, sug Sakiyow, ha degdegini. Iyo door fudeedka waa lagu yaqaanay.
Maya dee inaan ku weydiiyo Soo maaha. Eeg, muhiimaddu waa inaan ku weydiiyo.
Waa kuwii anaaba kaaga jawaabaya, sukaa sheegaya inaadeer macaan, adigu ha iga degdegin fudeedka, awalba waa ladigu yarmaagi jiray.
Maanaa Maxaa fudeeda haddaan ku idhaa deegaankaad kaga qayb qaadanaysa dooda ii sheeg, maceeba?
Dee waaba kuu soo wadaa, maad sugtay inaadeer?
Wareer haseeyo.
Anaaba sukaa sheegayo oo anaaba hadlayo oo hadalka waxaan buu furayaa inaan sunakaa sheego, doodayda iyo waxa aan meesha ka furayana aan ka hadlo. Markaa inaadeer adoo raalli in yari suga. Horta nimankaas Sabaroon, maxaan ku dhahdaa, aad iyo aad baan u salaamay. Axmed Sakiyow, adoo beesha Isaaqana aad baan kuu salaamay. Niyow anigu nin Hartiya baan ahay oo maxaan ku dhahdaay kasoo jeeda gobolka Sool. Maxaan ku dhahdaye doodayda haddii aan eego iyo maxaan ku dhahdaye fakirkayga, nin horta waxa weeye sida ninkaasi uu sheegay, ninka adeerkaya ee dhinacayga fadhiya tiri ay u dambayso. Niyo horta wuxuu ka hadlay pointi saxa. Niyow nin kasta degaan baa Ilaahay ku abuuray. Degaanka Ilaahay ku abuuray, anigu haddaan Dhulbahanto ahay, niyow markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay waxbaynu macmacanay, aynu nafaheenna iyo nafaha bilow-aadankaba ku kala badbaadino. Wixii aynu macmacanay wax kasta ha ahaadeene, inaadeer hoggaan baanu madaxweynaanu idiga dhiganay, maamullo iyo maxaan ku dhahdaa siistamaynu samaysanay. Wixii waa marka aan weliba xagga wanaagga iyo xagga maaragtay maslaxadda anoo Dhulbahantaa aan eego, waxa weeye waxbaynu dhoobdhoobanay in adeer Awdal weliba Boormaanu ku dhoobdhoobnay.
Xasanow, Xasanow, hal daqiiqo oo raalli haw. Waa niyow kaalay, qoladii Isaaq caawa, qoladii horta Gadabiirsiyo Dhulbahantaba daaqadaha waa kasoo daateen, waa joogaan. Habeenadana waxaa la la'aa qoladaa Gadabiirsi. Waar heedhaha caawa qolada Isaaqatuba Garxajisuunba nimankii waa laga ayiibay.
Saki af Soomaaligii bay iloobeen oo af Amxaaray ku hadlaan nimka mogta.
Kaalay.
Dhegeysta inaad de Sakiyo, inaad gacali qalindaarka iga daa, qolkaagii baan marti ku ahay, anaa kula joogee.
Waan ku siinayaa inaadeer, waan ku siinayaa.
Qalindaarka iga daa inaadeer, hadalka ninka ragga lama gaagixiye.
Maye, hal daqiiqa raalli igu qaada inaadeer, hal daqiiqa. Nimankaasaan dee rabaa inay soo qabsadaan iyaguna, dee dooddu inoo macaanaatay, laba dhinac inoo noqotee.
Horta Axmed Sakiyo, ma adigu ma Garxajis baa tahay inaadeer?
Niyo ninkani sheeko xumaaniyow. Niyo aniga maxay micnaa kuu samaynaysaa haddaan caawa dhan kuu sheego? Kula doodi maayo, qolku baan kuu hayaa, minidhaan ku siinayaa. Ma reerkan baa tahay duuda waxaa inaga daayo lookalnimadoo inaadeer nin weyn oo qadiyad labaatay, qadiyadaada duuli, aniguna taada waa kugu ixtiraamaya, ma garata?
Dee waan duulinayaa, adaa Garxajis nala soo galay inaadeer. Waniw ninkan Axmed, ninkan Saki maxaa ka khaldan? Adaa marna le Garxajis baan ahay, marna le maxaan ku dhahda qadiyadaada saarno. Anigu walba waan saarnaa, laakiin adigu ha kala hadlin dee.
Hadalkaaga 5 daqiiqo kusoo koob, soo koob.
Adaa iga dhex gelaya inaadeer mar walba ee adigu jaanis sii aan qolkaaga kaga hadlo. Haddii aad dee si kale wadatana de inaadeer waa kaaga degeyna wax weyn ma
Sii daa waaye, sii daa.
Niyo waxa weeye de waxaan meelaan maraynaba garan mayna. Niyo fudayd baa inaade waxa weeye inaadeer gacali waxbaan dhoodhoobanay meeshii leebooraba ku dhoodhoobanay. Wixii waxaad wixii inaadeer waxay noqotay wax dadka wax lagu kala badbaadiye maaha mooyaane, waa wax waxay noqotay iyagu dad wax iyadii dadka dhib u geysata oo dadkii darafyada iyo degaamada darafyada ku noolaa Isaaq mooyaane dadkii kale ay ku nabadgeli waayaan. Maxaan ku dhahdayey isir nacayb iyo maxaan ku dhahday cadaawad dowladdii Siyaad Barre berigay joogtay baad dhib ii geysatay iyo beri baad rigees ka riday, wax ah inay dadkii kaga adeegaan ama ay kaga adeegtaan bay noqotay. Inaadeer nin kasta oo damiir lahaa iyo nin kasta oo xiniye isbidayay iyo nin kasta oo maxaan ku dhahdayey dadnimo isbidayay, inaadeer waa ka dagaalamay. Anoo Dhulbahantaana inaadeer degaankaygii waa ii xor, in badan oo ii dhimana way jirtaa.
Nimankaa Sabaroon ee USB aanu isku nahayna, waxaan ballan idiga qaadayaa caawa anoo sarkaal furinta Buqdharkayn jooga ah, waxaan ballan idiga qaadayaa inaan hub iyo rasaas iyo ciidan intaba u geyn doono, kana soo bilaabi doono. Inaan saa ku joogaya ma ahee, aan kasoo bilaabi doono Boorame, aan kasoo bilaabi doono ilaa inta ay ugu qaadato aan nimankaa garab istaagayo. Maxaan ku dhahdaa Sabaroon ee maxaan ku dhahdaayey aad maxaan ku dhahdaa si bilo aadantinimada iyo gobonnimada ka fog aad ula dhaqanteen. Waa igu ballan, waana ka baxay hadalka, waana laayay.
Laandheero laandheero dhalay ninkaasi Buqdharkeyn buu joogaa, waaba sarkaal. Anugu ciidamada waa ixtiraamaa. Halkaa noo joog sulda, waad ballaadhan tahay. Ciidamadu ixtiraam gaara bay igu leeyihin, ma garata? Waar heedhe, qoladii Saaqow caawa ma runbaayo?
Axmed Sakiyow, oo sii degi saaxiib, aniga 2 daqiiqay siin adeer.
War caawa ma amxaar bay ku hadlayaan nimanka?
Suldaan Lishaan u dhib.
Nimankii Isaaq caawa.
Meesha igala wareega, caawa dhan baa fadhiyaniyo.
Caawa nimankii Isaaq waar.
War maye, Axmed baa miskiin oo waxbanu yar walwalaaqi lahayn, laakiin
War adiguba Isaaq baad, adiguba Sakiyo Isaaq baa tahay, maad hawshid adigu aba qolka laha waa ma iska daayo.
Aniga maya, waxaan la yaabay mataqaanaa waxaan la yaabay Galool iyo Fadkow.
Qolku ku dhuumanaya
Qolkan ku qolkan ku dhuumanaya nimankii Isaaq
Hey, Lishaan.
Caqliyadda odhanaysa Waxay ku odhanayaan malikaada Axmed Sakiyow, waxaan la yaabay caqligan ay aaminsan yihiin Muqdisho la tegayaaya oo waxa weeye xaggaa maxaa laga doonayaa?
caawa loo yeeray.
War Awdal sideeday ahaanaysaa? Gobolkayga Awdal baan madaxtooye ka dhisanayaa, halkaasaan qasri ka samaysanayaa, halkaasaan waxa weye baarlamaan, waxa weye golo sharci dejineed, maxkamado halkaasaan ka samaysanayaa. Adduunyada ma jiro Deni ma wuxuu ka howlgalaa Muqdisho? Majeerteen iyo miyay guureen? Majeerteen miyuu guuray? Harti ma wuxuu degay Muqdisho? Cid guuraa ma jirto. Haddaad aragtaan magaaladii Boorama guurayso, intay Boorama taayira yeelatay, Hargeysa dhex marayso, Burco dhex marayso, inaadeer qabta oo taayirada midi ka geliyo fadhiisiya. Boorama ha dhex fadhido, waxa weye Berberiya xaggaas. Laakiin annagu waxaanu aaminsannahay inuu maamulka iyagu waxa weye maskaxiyan iyo waxa weye dee maamul ahaan iyo magacii guud uu Soomaali yahay, laakiin deegaanku yahay deegaan Awdal State. Aanu waxa weye halka iyaga aanu dhisanayno, dekadaha iyaga iyo khayraadka iyagana naga waxa weye naga badan maamulka iyaga iyo madaxda
Suldaan.
Isoo falow gare Axmed Sakiyo.
iyagana naga badan. Markaasaa u fahma
Falow falow baan kusoo dhacay, falow baag ii soo celiniyo.
Suldaan.
Dhammaantiinna isoo falow gareeyaniyo.
Haye, waaye Suldaan Lishaanow.
Aynu maxaan ku dhahdaayey?
Ah.
Adduunyadan horta hana layga raalli ahaadee, erey keliya oo laysta
Waar may maqlaysaa ninka la idhaahdo Galoolow?
Sakio.
Dadkan anigu maan dhalin dee, anugu qolka waxaan usoo furay in Soomaali oo dhan ay isugu timaado.
Waa la iska sheekaysanaya inadeer ha.
Ha, maye, dhegeysadee ku socda dee, maanaa dhalay anugu, cidna ma dhalin, ma garat?
Anaa soo saari isaaqiisu.
Dhulka ka taagan.
Ama waa sii soo
Hadhihin Axmed Sakiyo cidna ma dhaline adeer, qabiil baad ka tirsan tahay, qabiil baad tahay. Maxaan ku dhahdaa dad reerkaaga difaacaniyow in adeer.
Yersku shaar
Iyo kanoo maydhanoo jaahil jaahil dhalay aa dadka madaxa ka gaban.
Axmed Sakio.
Kuma caayin in adeer.
Hiid hiid.
Bal shaarugoo yar aamu dee, shaarugoo la yar aamusaa in adeer.
Anaa kuu sheegaye inaad ermaya reerkayga difaaciisu.
War Axmed kadib dadkii barkadaha qori jiray bay dee inanka Axmed niyow.
Waaye dee naga qabta qofka inan gumeedka.
Dee adna dee in adeer aniga dee adna.
Anigu haddaan kula tirsado qolkii baan Cadaalad.
Waaye. Waaye, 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 Axmed Sakiyo hiidkaa ku gaaray, waaye in adeer, waaye.
Faahiyo faahiyo barkadihii baan kala hagaynaa.
Boqorkeyn buu joogaa nin boqorkeyn buu ku joogaa.
Isugaan u sheegay inaad haddaan anigu imika kula murmo oo dagaal kula galo, dee sidee la iskugu soo hiranaya? Qolkii baan dhex noqon inaan dhinaca noqdaa bay noqonaysaa. Haddaa
Waaye, waaye, in adeer. Maya, wallaahi billahi tallahi in adeer inaan kabaha kula dulmaraan rabaaye, waa caadi waaye, waa ku qaatay.
Labadeenna walle maanaad ii soo kartay.
Dhulbaanti.
Maadaama nimankaa maxaan ku dhadaa isku xisbiga nahay baan ku soo koray nacasnimadaada, adigu masaas aaminsanta?
Waa qalas wallahi, waa qalas.
Ninkii faahi ninkii faahiyaa yimi xitaa yaa.
Qalas caadi wey.
Ha, wareedhe yo su-aashan Liishaan.
Soo qabo Laftigiisa soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Su-aashuu Liishaan kusoo celiyey.
Waa salaamaya Galool iyo Fadkii wada salaamaya.
Inaan ku salaamaya joogo. Su-aashuu Liishaan kusoo celiye ah Xamar annagayna doonaysaa inta badan tabtaasay dhahaan moogta niyow inaad yarow.
Joogta, waa
Su-aashaas horteedaba waa qalad. Sabab dhe, dhowr jeer waan ka hadlay. Nin dooni karaa ma jiro. Xamar Hargeysa maxay ka rabtaa ay ku ogeyd? Boorama maxay ka rabi kartaa wax? Xamar waa magaalo, Boorama waa magaalo, Hargeysana waa magaalo. Haddii waxyaabo qarsoon oo iyaga looga baahan yahay jiraan oo Xamar uga baahan tahay, innaga waxbay nooga baahnay u daayay daa u tagaane. Inagu ma ogin waxaas inagu, laakiin Xamarna uma baahnin, Xamarna Boorama uma baahna. Waxay naga dhaxayso Soomaalinimo iyo dowlad Soomaaliyeed ee baahi kale oo inaga xiran Xamar anuu ma garanayo. Haddii se Ha, haddii se qolooyinkan
Aad iyo aad.
In adeer waa idiga sii degayaaye.
ay ay baahi kaga xiran tahay Xamar, Baahidaasi waa mid gaara Axmed Sakiyo bay noqonaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Falaysa minaa baanu odhanaynaa ha.
Haa, waa ninkii Faahiyo oo Awdal State beri dhawata ka niyad jabay oo jamhuuriyaddii dib ugu soo noqday baan.